Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo wada mooshin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan oo ugu baaqay madaxweynaha inuu iscasilo, haddii kale mooshinkaasi ay ku ridi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn ku yeeshay gudaha dalka iyo dibadiisa oo wada mooshin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano badan oo difaacaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mooshinkaasina ka hortagayay. Wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe cusub u digay mucaaradka Soomaaliya oo uu doonayo inuu ku qabto doorashada dalka ka dhacasa, iyo mucaaradka oo saacadihii ugu dambeeyey kulamo uu yeeshay. Wararkii ugu dambeeyey kulamo ka soconaya dalka gudihiisa iyo dibadda oo ay yeelanayaan mucaaradka Soomaaliya, iyo dagaalo iyo duqeymo culus oo ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe oo kooxda Al-Shabaab lagula beegsanayo horjoogihii qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab ugu halista badnaa oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada difaaca Puntland oo gacanta ku dhigay diyaaradaha drones oo kooxda Daacish ay kusoo weerartay ciidamada difaaca Puntland, iyo howlgalladii ugu cuslaa oo ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan ula socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada mooshin ka dhanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tiradoodu ay 100 kor u dhaafaso ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iscasilo, haddii kale mooshinkaasi ay ku ridayaan. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in guud ahaanba uu xilka iskaga tago. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay wadaan mooshin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku eedeeyey in dalka hadaan uu ka tuuray, sidoo kalena waddo khaldan uu ku hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in guud ahaanba talada dalka uu iskaga dego, kadib markii ay sheegeen waddo qadajeexa uu ku hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka. Waxay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya waddo khaldan ku hogaaminaya, iyaga oo sheegay arrimo badan oo ay u cuskadeen oo ay ku sheegeen in guud ahaanba dastuurkii dalka uu laalay, sidoo kalena maamul goboleedyadii uu la heshiin waayey. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxay sheegeen dhulkii dowladda ee danta guud guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaraashay oo guud ahaanba ganacsata uu ka iibiyey, uu saaxiib dhow leeyahay, lacagahaasna isagu jeebkiisa uu ku shubtay, sida ay sheegeen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan waxay sheegeen in xilka ay ka tuurayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu iscasili waayana ay sheegeen in guud ahaanba ay mooshin ka keeni doonaan, si xildhibaanadu ay sheegeen. Magaalada Muqdisho kulan xasaasiya ku yeeshay waxay shaaca ka qaadeen inay doonayaan in guud ahaanba ay xilka ka tuuraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, haddii ay wax ka bedeli waayaan saacadaha inagu soo fool leh iyo weliba maalmaha inagu soo aadan sida dalka ay ku hogaaminayaan. Xildhibaanadan oo uu kamid yahay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo weliba xildhibaan Xasan Filibi iyo xildhibaan Jilay oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen in loo baahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu iska dhiibo, iyagoo ku eedeeyey arrimo badan. Waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha looga fadhiyo in jihada dalka ay ku hogaaminayaan wax ka bedelaan, haddii kale in guud ahaanba ay talada ka tuuri doonaan, sida ay xildhibaanadan ku doodeen. Ku dhawaad 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mucaarada ayaa saxiixay mooshinkaasi, waxaana warbaahinta ay kula hadleen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo shaaca ka qaaday in guud ahaanba ay doonayaan xilka inay ka tuuraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa inaanu dhigno taariikh cusub oo aanu dalka Soomaaliya ku badbaadinayno, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wadada dalka uu ku hogaaminayo aan kaga badbaadino, ayay yidhahdeen xildhibaanadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaasi kabacdi xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana waxay wadaan si ay u difaacaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha dalka, iyaga oo sheegay in xildhibaanadan ay ka hortagayaan mooshinkaasi ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka. Xildhibaano badan oo ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya oo intooda badanna wasiiro ay yihiin ayaa la sheegaya inay ka hortagayaan mooshinkaasi ay xildhibaanada mucaaradku wadaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kulamo iska soo horjeeda ku yeeshay xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafidka, iyadoo xildhibaano badan oo mucaarada ay magaalada Muqdisho kulan ku yeesheen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegaya in xildhibaano badan oo mucaarada ay ku yeesheen kulan, iyaga oo la sheegaya inay ku hortagayaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu doonayo inuu ku hogaamiyo. Xogaa aanu helay waxay noo xaqiijiyeen xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan mooshinkaasi guriga Sheekh Shariif ay kulan gaara ku yeesheen, waxaana la sheegaya inay dabada ka riixdeen mucaaradka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Xogo dheeraada ayaa waxaa la sheegayaa inay maalmaha inagu soo aadan ay mucaaradka Soomaaliya.
Xildhibaanada mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegaya inay doonayaan in guud ahaanba ay jihada u wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ay ka weeciyaan. Mucaaradka ayaa la sheegaya inay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hortagaan sida dalka ku hogaaminayo, sida xogo dheeraada aanu helay noo xaqiijiyeen, iyadoo la sheegay inay ogol leeyihiin doorashada qof iyo codka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu doonaya inuu ka qabto in guud ahaanba ay hor istaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu mucaaradka Soomaaliya u digayaa qorshe cusub oo uu doonayo in doorashada dalka uu kaga qabto. Xogo dheeraada aanu helay waxay noo xaqiijiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha ugu soo aadan maamul goboleedyada inta madaxweynaha raacsan ay iskugu imaan doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo wararku ay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan uu ogol leeyahay inuu dalka ku dardargeliyo sidii doorasho qof iyo cod uga dhici lahayd, sidoo kalena dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab loo laabi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogo dheeraad oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen inuu doonayo in maalmaha ugu soo laga baxa uu doonayo in magaalada Muqdisho uu iskugu yeedho maamul goboleedyada sheegay inay ku go'aamiyaan masiirka Soomaaliya, sida xogo dheeraad ay noo xaqiijiyeen oo ku saabsan doorashada soo socota. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in uu doonayo in dalkan doorasho qof iyo cod uu ka qabto, waxaana la sheegaya in madaxweynuhu sidoo kale uu booqan doono furimaha hore ee dagaalka, sidaa xogo dheeraad oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Shabeelle Dhexe, howlgalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo sidoo kalena duqeyn xoogana la beegsanaya kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey howlgalladu meelahay ka soconayaan iyo khasaaraha loo geystay kooxdaasi iyo duqeynta meelaha lala beegsanayo ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo ciidamada qaranka iyo dadka deegaankuna howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ka wadaan deegaano badan oo hoostaga degmada Ceelbaraf, deegaanka Miirtaqwo iyo degmada Biyacadde ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo oo ciidamada qaranku saacadihii ugu dambeeyey cagta ay mariyeen dhowr fadhiisan oo kooxda Al-Shabaab ay kaga dhumaalaysanayeen dhulka kaymaha ee hoostaga degmada Biyacadde iyo deegaanka Bushra Shiikh oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa bartilmaameysanaya meelaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab. Afar meelood ayaa la duqeeyay, iyadoo oo diyaaradaha dagaalku ay bartilmaameyseen meel ay ku dhumaalaysanayeen kooxda Al-Shabaab oo gaadiid u yaalay, waxaana la sheegayaa in duleedka deegaanka lagu magacaabo Bushra Shiikh iyo deegaan hoostaga degmada Biyacadde in duqeyn xoogana la beegsay, halkaasoo dhulka lala simay meel ay ku dhumaalaysanayeen kooxda Al-Shabaab. Wararkan helna waxay sheegayeen khasaarihii ugu tiro badnaa kooxdaasi loo geystay dagaalku duqeyn xoogan oo ay ku harqinayaan meelaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab oo dhul kaymaa oo hoostaga degmada Biyacadde iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Ceelbaraf iyo deegaanka Miirtaqwo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkii ugu cuslaa ayaa ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo sidoo kale furimaha hore dagaalka uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil kale, iyadoo sidoo kalena furimaha hore dagaalka ay ku sugan yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qaranka. Waxaana howlgalkii ugu cuslaa oo ciriga dhula uu ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ka wadaan deegaano badan oo hoostaga degmada Ceelbaraf, deegaanka Miirtaqwo iyo degmada Biyacadde ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo oo ciidamada qaranku saacadihii ugu dambeeyey cagta ay mariyeen dhowr fadhiisan oo kooxda Al-Shabaab ay kaga dhumaalaysanayeen dhulka kaymaha ee hoostaga degmada Biyacadde iyo deegaanka Bushra Shiikh oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Diyaaradaha dagaalka ayaa bartilmaameysanaya meelaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab. Afar meelood ayaa la duqeeyay, iyadoo oo diyaaradaha dagaalku ay bartilmaameyseen meel ay ku dhumaalaysanayeen kooxda Al-Shabaab oo gaadiid u yaalay, waxaana la sheegayaa in duleedka deegaanka lagu magacaabo Bushra Shiikh iyo deegaan hoostaga degmada Biyacadde in duqeyn xoogana la beegsay, halkaasoo dhulka lala simay meel ay ku dhumaalaysanayeen kooxda Al-Shabaab.